Haddaynan isgargaarin guusha ma heleene. Jamca wada jir bay libinku gaarayaan. Haddaynan isgargaarin guusha ma heleene.
Muhiim ku ah oo guddoomiye Cabdi Xaashi iyo aqalka sareba maanta ay jideeyeen waxay tahay, war qofkii dadaalay, labadii qofee wada dadaashay, kii sii dheereeyey iyo kii labadaas qof ka dadaal yarayba inay qaanad iskula wada jiraan oy wada sinaadaan sax ma aha.
Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa inaad nagala soo qayb gasho munaasabadan yar ee aanu ugu talagalay dhiirigelin senatarada, oo aan ahayn yacni inta hadda aan iswax siinaynaa inayna ahayn kuwa keligood mudan, laakiin waa kuwii aanu isnidhi dee kolkii shaqadii la qabtay iyo hawlihii la qabanayay waa ugu mudan yihi.
Maxaan ka baranaynaa shaqadan? Gabdhahaas iyo odayaashaas akhyaartaas waa sharafnay, waa weyneyna, bes waa dhammaatay, ayaga ku ekaata miya? Meeshaan casharaa ku jira oo in laga barta ay tahay, oo waxyaabaha yacni xaqiiqada ee shaqada markay timaada ka dhex jiraay inaan ogaano. Kow, meeshaan xoogaa dadne waxay u tahay yacni musawirkooda ama muuqaalkooda dhabta ah, dadne muuqaalkoodii dhabta ahay inuu muuqda ahayd waa muuqan waaye. Kow horta dee marka oo maxaan ku rahay Senator Gaagaab lagu bilaabo, waxay tilmaamay hadal mahmaadii ahayd, rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yiri. Rag waa raggii hore horta kusoo dhammaanay. Dhallinyarada meeshaas horta xoogaa ku sheeqday, gabar iyo wiilba. Kow, intaas marka laga yimaado, haddana maxaa kaloo haddana tilmaamay gabdhaha iyo maxaan ku idhahdaa iyo ragga daacadnimada, howlkarnimada, shaqada inay gabdhuhu ragga kaga horeeyaanna tilmaam kale ay ka tahay.
Oo aanay ka gadmin wuxuu hore